Waxay u muuqataa markan xaqiiqada in loo baxay mar haddii bannaanka waddamada waaweyn ay ku hardamayeen. Dalka Ruushka ayaa jawaab dhammac ka kulul waxa uu siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa lagu yidhi, haddii aad Ruushka kala bixi weyso faraha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada aad samaynayso iyo aad leedahay maalinba ballan baan u qabanayaa Ruushka, haddii aanay samaynna tallaabaan ka qaadayaa, macnaheedu waxay tahay in dagaalkama dambaysa aad iclaaminayso. Waxaad ogaataa, ayaa layidhi, Moscow Iiraanna maaha, Israa'iilna maaha, ee Ruushku waa Ruushka. Ama 10 maalin qabo ama 50 maalmood qabo, laakiin ujeeddadu waxay noqon doontaa mid labada dhinac ay birta iyo xabadda iska aslaan. Hadalkan waxaa goor dhoweyd oo caawa ah jeediyey ninka la yidhaahdo Dmitri Medvedev, oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka, kadib isagoo ka jawaabaya hadal shalay uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagoo ku sugan Scotland xilli uu la kulmayey ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Dalka Ruushka markan waxa uu leeyahay, farda lahaaye la iskuma faansho. Ujeeddadu waxay tahay tallaabo kasta oo aad qaadaan waan idinla qaadaynaa. Haddaba muxuu ahaa hadalkii Trump uu hore u jeediyey ee ka caraysiiya waddanka Ruushka ee xaaladaba khatar gelinaya inay dagaal ku dhowaadaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi saamaxo, akhyaarta inala socota. Intaasi keliya maaha caawa sheekooyinka. Waxaa raaci doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump meel loo qaado oo siyaasaddiisa loo fahmo, xitaa dadkii falanqeeyaasha ahaa ayaa ku wareeray. Isagoo ku sugan ama ka hadlaya arrimaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu yidhi, booqashadii aan idiin sheegaya oo aan ku tegi rabay Shiinaha waxbaa iska beddelay. Booqashadaasi arrin shakhsiyaan aniga qaatay ayaa jira, ayuu leeyahay. Ka Trump ahaan waxaan tegayaa oo keliya haddii madaxweynaha dalka Shiinaha uu ku dhawaaqo inuu isaga casuumay, haddii kale waaban iska dhaafaya, ayuu yidhi, iyada dhan iyo sheegsheegeeda. Waxaad moodaa Shiinahana in hadal adag oo diblomaasiyadeed barta Truth Social uu Trump ugu diray, dhinaca Ruushkana hadal adag shala loo diray, laakiin maanta ay leeyihiin luuqadda rasaasta ayaan uga jawaabaynaa. Intaas waa haysaa soomaaha. Waxaa raaci doona qodob kale oo isna yaabkiisala caawa oo barnaamijka ku saabsan. Ninka Ayatullaahi Cali Khamenei ahaa waa hadlay. Waxa uu leeyahay, waa nimankan la yidhaahdo reer galbeedka waa mushkilad miiran oo meelaan uga baxna ayaan garan laanahay. Arrinta la xidhiirta nuclearka dowladda Iiraan waxa ay ka dhigteen hadal ay nagu cadaadiyaan, iyagoo ujeeddada rasmiga ay leeyihiin ay tahay in khayraadka waddankeenna yaalla iska boobaan, waxay rabaan ay sameeyaan, sidii ay rabaan ay u dhaqmaan. Marka waa idin fahansannaha, buu yidhi, adeerayaal soo wada baxa oo bannaanka imaada. Doodaas ayuu haddana ninkaasi odaga ah Khamenei la yidhaahdo ee Iiraan hogaamiye keenaya. Reer galbeedku waxay leeyihiin ninkan la yidhaahdo Volodymyr Zelensky oo hogaamiya waddanka la yidhaahdo Ukraine waana daaliyey, dhaqaalihii aan haynana waan ku bixinay, qarashkii dhammaa waa naga qabaa, Ukraine macno waa ka imaan laayihiin, Ruushka waa kan dooba dhabanaya. Haddii ka warrama isaga dhanba aan bedelno, qof cusub oo Ukraine hogaamiya oo initiatives leh, hal abuur nabadeed la iman kara oo annagana khatar noo ahayn inaan keenno. Ninkii markii dhiiqa lugaha loo geliya, haddii aan afka ciyaalka xaafadda ku sheego, ayaa hadda bannaanka la dhigayaa. Qodobadaas ayaana caawa qubanaha koowaad ee barnaamijka Barrow Show 29-ka Juulaay sanadka 2025 aan ku faaqidaya. Akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka oo YouTube-ka subscribe saara, share gareeya muuqaalkan. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, follow soo dhaha. Qaybta hoose ee tacliiqa ama commentiga ama dhinaca faallada aragtideena kusoo dhiibta daawashada kadib. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo waddanka Ruushka. Ninkii ahaa Dmitri Medvedev oo ah ninka keliya ee loo badinayo talada waddanka Ruushka inuu qaban doono haddii madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin uu talada isaga dego, horeyna usoo qabtay xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Haddana ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka ee waddanka Ruushka, ayaa qoraal goor dhoweyd ku soo qoray barta la yidhaahdo Truth Social. Waxa uu leeyahay, ninkan la yidhaahdo Trump ee Maraykanka hogaamiya waa fahmi laanahay. Maalin waxa uu leeyahay 10 maalin ayaan u qabtay Ruushka, haddii aanay xabad joojin iyo nabad ka keenin dagaalka Ukraine, canshuuro iyo tallaabooyin iyo waxbaan ka qaadayaa. Mar kalena waxa uu leeyahay 50 maalin baan u qabtay. Waxa uu leeyahay, waa ninkan Trump la yidhaahdo horta ma ogyahay Ruushku inuu Ruushka yahay, uusan u dhigmin Israa'il ama nimankan la yidhaahdo Iiraan, oo tallaabo kasta oo aan qaadna adduunka ay qalqalgelin karto oo aynan waxbaba ka dhicin dalkan la yidhaahdo Maraykanka? Waxa uu yidhi haddii tallaabo uu qaado, annagana shan tallaabaan qaadaynaa. Marka cidda weliba aan tallaabo ka qaadayna Ukrainna ma aha, waddan kale ma aha, waa Maraykanka, ayuu leeyahay. Hadal luuqadda diblomaasiyadda ka fog ee si adag loo dhigay ayuu hadda bannaanka keenay Dmitri Medvedev. Waxa uu leeyahay Trump waayadii ugu dambaysay hadallo kala duwan baa ka soo baxaya, laakiin annaga hadalla ma naqan, laakiin sida farta looga cayaaro ayaan aad u garanaynaa, ayuu hadalkiisa Dmitri Medvedev ku sheegay. Hadalka markii uu qoray kadib, warbaahinta adduunka ayaa bilaabay qoraallo kala duwan inay ka sameeyaan. Waxaa la yidhi ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga qaranka Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xusuustay in Ruushka uusan ahayn Israa'il ama Iiraan midna, islamarkaana luuqadda hanjabaadda iyo wakhti kama dambaysa ay ka dhiganta, buu yidhi, tallaabo dagaal oo ka dhana oo dalka Ruushka loogu baaqay. Marka waxa uu leeyahay dagaalka innagaaba u bisbisyoonayna, in arrintaasi la yidhaahdo ma ahayn ragga isaseeya in la yidhaah ayay ahayd. Medvedev ayaa hadalkan ku sheegay, baa layidhi, isagoo ka jawaabaya hadal Trump uu hore u sheegay oo ku saabsanaa in la gaaro xabad joojin u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, isagoo yidhi tani waa tallaabo dagaalka loogu sii durqayo ee waxay ahayd in mar horeba arrintan bannaanka la keeno. Trump waxa uu bilaabay, buu yidhi, ciyaarta hanjabaadda ee Ruushka. 50 maalin ama 10 maalin waa inuu xasuustaa, buu yidhi, 2 maalmoodba haddii ay noqoto xataa. Marka koowaad, Ruushku ma aha Israa'il ama Iiraan toona. Marka labaadna, hanjabaad kasta oo cusub oo cabsigelin ah iyo tallaabo waa tallaabo dagaal, laakiin ma aha, buu yidhi, dagaalka Ruushka iyo Ukraine dhex mari doona ee waa mid lala gelaya, buu yidhi, dalkiisa. Bracket buu halkaasi geliyey Maraykanka ayuuse ku sii qoray, taasoo ah waan diyaarsannahay haddii la dagaalamayo. Horaantii bishan Trump ayaa sheegay in Ruushka uu ku soo rogi doono cunaqabatayn ballaaran haddii muddo 50 maalina uu ku soo gabagabeyn waayo dagaalka, isagoo yidhi Putin waan ka niyad jabay, haddii arrinta 2da Sebtembar ay hirgelin waysana waxay u muuqanaysaa in arrinta tallaabada la qaadayo. Laakiin waxa uu yidhi intii uu la kulmay shalay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer Isniintii, Trump ayaa sheegay, baa layidhi, in uu dhimayo muddada uu siinayo dalka Ruushka ee 50-ka maalmood ahayd. Wuxuu yidhi 10 ama 12 maalin ayay noqon karaysaa. Trump wuxuu intaasi ku daray, isagoo sababeeyey inuu ka niyad jabay Putin, saaxiibna uusan gelin, nin la isku hadlayn karana uusan ahayn. Dhowr jeeroo wada hadleen odaga wuxuu leeyahay macawistuu iga furay, waa i ceebey ninka. Afhayeenka Kremlinka ee Dmitri Peskov la yidhaahdo, waa aqalka looga taliya Ruushka ninkan waa nin kale, Dmitri ayuu ahaa kii hore, kanna waa Peskov, waa kala duwan yihiin. Marka kan aan hadda kuu sheegayo waa afhayeenka aqalka looga arrimiya dalka Ruushka, waa jago sare. Ninkaana wuxuu ahaa ku-xigeenka golaha guud ee amniga. Waxa uu sheegay, baa layidhi, geedi socodka dib u hagaajinta xiriirka Ruushka iyo Maraykanka hadda waxay u muuqataa inuu gaabis ku yimid, tallaabo kastana ay saameynteeda yeelan karayso. Wuxuu intaasi ku daray in Moscow ay isu diyaarinayso in xiriirka la ilaaliyo, buu yidhi, islamarkaana ay raadinayso ama ay raajicinayso geedi socodkaasi inuu noqdo mid dardar leh oo wax wanaagsan soo kordhiya. Haddii aan marka halkaasi Ruushka ku dhaafo, laakiin su-aal baan adiga ku weydiinayaa. Labadan wadan waa isku hanjabayaan. Ma Maraykankaa tanaasuli doona mase Ruushkaa tanaasuli doona? Waayo cidda hanjabaadaha labada dhinac ay isku jeedinayaan Lagu gorgorin doono shakhsiyaddeeda. Haddii labadan dhinac isqabtaanna, yaa awood badan? Maraykanka waxaa loo arkaa quwadda hadda adduunka hogaamisa, dalka Ruushkana waxaa loo arkaa dowladaha awoodda leh ee weliba codka diidmada qayaxan ee veto ku leh Qaramada Midoobay. Adaan ku weydiinayaa, qaybta hoose ee faallada ayaad ku qori kartaa. Ninkii Trump ahaa sheeko kale ayuu caawa bannaanka soo dhigay. Waxau leeyahay, war aniga Trumpa la yidhaahdaa, dalka Maraykankan hogaamiyaa, quwad la isku hadlayn karaan ahay, anigaa siyaasadda adduunka jaangooya hadda, quwadaha militariga anigaa ugu sarreeya. Dalkan la yidhaahdo Shiinaha dhowaan waxaan idiin sheegay inaan socdaal u aadi doono oo aan la kulmi doono madaxda halkaasi joogta, laakiin hadda waxbaa iska kay bedela, ayuu yidhi. Ninka odaga marka qoluu ku jiraa, kofeegiisa u shuban, shaqaalaha u shaqaynaya, adduunka madaxweynaha ugu awooda badan ayuu u muuqanayaa. Truth Social isaga leeyahay ayuu qoraal ku soo qoray. Wuxuu yidhi, dalkan la yidhaahdo Shiinaha haddii aan aniga doonayo inaan socdaal ku tago, waa in la casuumo. Marka waa in meeqaamkayga macno loo yeelo oo Jinping, ninka la yidhahdo Shiinaha hogaamiya, uu yidhaahdo, Trump waan ku casuunay, islamarkaana janalada diblomaasiyadda iyo warbaahinta labadaba lasoo mariya. Haddii kale wax Shiinaha la yidhaahdo oo aan u tegi doono ama aan u baahanaya ma jiraan, ayuu leeyahay. Arrintaas Sky ayaa wax ku qoraysa caawa. Bal aan guda galo sida khubarada iyo warbaahinta adduunka sheekadan ay u sharaxayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Salaasada sheegay in uusan qorsheynayn inuu raadiyo shir madaxeed uu la yeesho madaxweynaha Shiinaha Jinping, balse uu meesha ka saarayn haddana in uu si cad u diidayo. Marna waxaa la leeyahay ma danaynayo, marna waxaa la leeyahay diidmo dhaba oo qayaxan oo bannaanka taal lama samaynayo. Haddaba muxuu rabaa? Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray, waxaa laga yaabaa in aan taga Shiinaha, laakiin waxay noqon doontaa, buu yidhi, keliya markii sidii madaxweyne meeqaam leh oo adduunka sharaf ka leh oo kale iyo shacabkaygan Maraykanka la qiimeeyo, islamarkaana Shiinuhu ay ku dhawaaqaan, Trump oo waa ku casuunay. Haddaan sidaa lay dhihin, adeer, sooma socdo. Ogow, ninkaas sidaas odhanaya waa madaxweynaha dalka adduunka ugu awoodda badan hadda, sidaasuu ku dhawaaqayaa. Sharafka iyo qadiyadda iyo qofnimada aad adigu leedahay waxaa ka horeeya inaad dalkaada muhiim uu ku yahay. Marka halkan waxaa ku jira brotokoolaad la yidhaahdo ego ama qabka madaxdu ay leedahay. Maaha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka hadalka la fasirayo, qabka iyo qiimaha qofka uu leeyahay maaha mid isaga ku kooban ee waa kuwa xaniyaha kale ee lala garab taagan yahay. Ninka marka wuxuu leeyahay Jinping waxa uu tegaya Donald J Trump oo keliya maaha, qabkii Maraykanka ayaa halkan yaalla, marka waa inuu nacasuumo, annaga iskama tegayna, ayuu leeyahay, maba u baahniyo yidhi haddii kale. Marka waa cad yahay, madax badan halka wax ka qaadan karta. Waad dareemi kartaa, ciidamaha iska kaa dulminaya, adigaa lagu casuumayaa, waxba odhan maysid. Doodo badan baa halkan soo geli karaa. Waan filayaa inaad si weyn wax u fahanta. Hadalka Trump waxa uu yimid, baa la yidhi, xilli xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka uu weli yahay mid kacsan, gaar ahaan arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda juqraafiyadeed, sida arrinta Taiwan, teknolojiyada iyo weliba silsiladda sahayda caalamiga ah ama supply chainka loo yaqaano. Inkasta oo Trump uusan soo jeedin, baa layidhi, wax dadaal diblomaasiyadeed oo cusub, hadalkiisa waxa uu ku saabsan yahay suurtagalnimada booqashada muujinaysa inay wax badan furfuri lahayd hadda inay meesha ka sii baxayso oo ay saamayn adag abuuri karayso. Marka Trump, haddii aan su'aal kale adiga ku weydiiyo, haddii uu yidhi, war aniga madaxweynaha adduunkaan ahay, Shiino waan ishaynaa, waddan awood lahaa tahay, laakiin ani nin keligii diyaarad inta raaca waftigiisa wato saa kaa imaanaya maahi, ee waa inaad garataa dadkayga iyo anigaba inaan macno adduunka ka leenaha namuuji, haddii kale kuma baahnin, kuma baahnin, kuma baahnin ayay leedahay, yidhi Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda Trump wuxuu leeyahay, haddii aan idin casuumin idinma baahnin. Meeshan maxaa looga baahnaayaa isleedaha? Maxaa laga baran karaa? Commentiga iyo aragtideenna qaybta hoose inoogu soo qora. Qodobkaas haddii aan halkaas ku dhaafo, wararka diblomaasiyadda adduunkan weli ku jira. Dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan hadal fajiciso ah ayay caawa ku dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen nimankan reer galbeedka waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan arrinta nuclearka Iiraan si ay ula dagaalamaan.
Iiraan ayay rabaa inay la dagaalamaan. Marka nuclearka oo kusoo celcelinayaan ayuu yidhi. War in maadeerayaalow soo wada baxa, bannaanka imaada, waxaana tidhaahdaan Iiraanay isma hori doonno. Luuqadaas wax ku sheega ayuu leeyahay ninkii Qamani ahaa. Haddaba sidee wax u dhigay? Waxaa la leeyahay hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ama murshidka guud ee waddankaasi, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa Talaadadii sheegay in dalalka reer galbeedku ay arrinta barnaamijka nucleerka ee Dahraan ay u adeegsanayaan, buu yidhi, keliya marmarsiyo si ay isugu dhacaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadalkiisa marka wuxuu leeyahay barnaamijka nucleerka, ururinta uraniumka iyo xuquuqda aadanaha dhammaan waa marmarsiyooyin. Waxay qayb ka qaateen baa layidhi inay doonayaan in ay wax dumiyaan oo ay dagaal nala galaan, islamarkaana ay baabi'iyaan horumarkeena dhinaca sayniska iyo weliba teknolojiyada. Trump ayaa hadal uu jeediyey isagoo ku sugnaa Scotland ayaa waxay noqotay mid dowladda Iiraanna aada u taabatay. Waxay burburinayaan, buu yidhi, awoodda nucleerka haddii ay dib u bilaabaan si deg deg ah inay arrintaasi u sameeyaan. Marka tallaabooyinkaasi ayay hadda u muuqataa Khamenei inuu ka jawaabayo. Xaaladda dagaalka Israa'il, Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadda noqonaysa mid kor usii kacaysa. 13-kii bishii Juun weerar ayaa bilowday cirka ah oo 12 maalmood socday dowladda Iiraan lagu weeraray. Si gaara waxaa loo bartilmaamay sida xarumaha Fordo, Isfahaan iyo Natanz oo ah goobaha ugu waaweyn ee nuclearka dowladda Iiraan. Israa'il waxay sheegtay tallaabooyinkaasi inay tahay mid lagu fadhiidinayo horumarinta nuclearka ee dowladda Iiraan. Waayahay, dowladda Iiraan sida ka muuqanaysa waxay leedahay haddii aad rabtaan inaad dagaal nala gashaan, caddaysta. Rag waa laysa siiyaa, kalama baqo, wax kalama qarsado. Bannaanka ayuu yidhi, adeer waa ku maaganahay, bannaanka imow. Laakiin haddii aadna tidhaahdaan Iiraan nuclear ee haysataa, Iiraan ma soconaysoo leeyaha taasi. Annagana saanna waa naqaanaa, saanna waa naqaanaa, mid ku soo hagaaga. Tii marka ay ku soo hagaagi lahaayeen reer galbeedku shuruucii waxbay marayaan ayay leeyihiin. Weliba si gaara madaxweynaha Maraykanka oo shalay hanjabay isagoo Ingiriiska jooga ayay doodani ku socotaa oo la leeyahay waxba ha qarsan, bannaanka imow, waa ishelaynaa. Aad baad u mahadsantihiin akhyaaray. Adduunku waa dagaal dagaal, diblomaasiyadda laisugu hanjabayaa, luuqadihii ayaa laga tegayaa. Waxaad u moodaa kala dambayntii caalamku meesha inay ka bixi doonto. Ciddii aan sahay dhigan oo aan warankeeda sacnaysan si sahla lagu leefi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.